Waxaan rabaa qodob jira in aan muxuu ahaa dowladda Soomaaliya ku baraarujiyo oo ah walwal aan qabno. Walwalka aan qabno waxa uu yahay dowladaha ajnabi ah oo taakulayn hub ah bixiya ayaa jira. Maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada qaar ka mida ayayna siiyaan. Runtii annaga waxaan ku jirnaa waxa weeye dib u heshiisiin. Soomaaliya wixii ka dhacayna waa ognahay. Waxaan raalli ku nahay in ciidan mid ah oo ciidan qaran ah in la sameeyo. Hase ahaatee inay dowladuhu shisheeye ayagoon dowladdii Soomaaliyana idan ka qabin inay taakulayn military oo hub iyo saanad iyo ciidan muxuu ahaa iyo dabaabado inay siiyaan dowlad goboleedyo. Annagu ma naqaan qaabaan u fasirno, mana naqaan ujeeddada ka dambaysa, mana fahmi karno ama ma qiyaasi karno waxa berrita ka imaan kara arrintaa ayada. Waxaan dowladda Soomaaliya oo u horreeya muxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka federaalka intaba aan u soo jeedinaynaa inaan walwal aanan yarayn ka qabno in dowlad goboleedyada qaar hub khayru caadiya loo dejiyo, gacantooda la geliyo, taasoo aysan caddayn ujeeddada looga dan leeyahay iyo qaabka ay qarannimada Soomaaliya uga qayb qaadan doonto intaba.